Ka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Ishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin. Gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin. Gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Gallidani xalay gaaxatiyo ibaxa gawriira. Haleeladan kalkeedii gale maanta godol qaaday. Yay gudhine ninka gada barte garan ha loo daayo.
Faafi waxna county baa qaadatay, waxna waxaa qaadatay MP-ga. Waxaalihii MP-ga uu qaatay waxaa ka mid ah tacliinta iyo security-ka. Bursary-ga wuu bixiyaa 40%. 100% wuu bixiyaa bursary-ga. Waxaa ka mid ah security-ka. Security-ka meelal badan buu qabtay, waa ogtihiin. Yaashooy baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dhicisaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Burra baa ka mid ah. Meelal badan buu geeyey. Wilbareer baa ka mid ah. Faafi lama soo dhex mari jirin, waa ogtihiin. Markii Harbol aan la dhaho, meeshan aan ku goynay 360 kabaana aan ku goynay way umaatay. Isagaa ka soo shaqeeyey, isagaana keenay oo arrintaas meelaha kale waa la geen waayey. Waa ogsoontihiin baan umaleynay. Dad 60 jir ama 50 iyo wax jira baan kabaana u goynay meeshan, oo shalay fitinka laga soo qaaday oo kabaana ay la soo mariyay, ogtihiin. Markaan taa ka soo tago, waxaa la badan jiifal badan lagu bixiyey ninkan intuu soo galay. Jiifasha waxay saaciideynayeen amniga iyo waxqabadkay saaciideynayeen. Meel aan jiif lahayn waa meelaa amni ah ka jira. Insha Allahu tacaala jiifkana kollow wuu imaanayaa, waraaqdiisa way taallaa, laakiin kollow wuu imaanaya insha Allahu tacaala. Intaan aan ka soo tago, wiil qoyska baa ku guuleystay, waana la taratamay. Taratankii wiil baa ku guuleystay insha Allahu tacaala, wayna imaan doontaa insha Allahu tacaala. Taa ma sii dhexgelayo, MP-gaa ka hadli doonaa. Midda kale, ani ninkaas aan soo qaadnay, beesha aan ku soo qaadnana waa beeshan. Inaa naga qaadiin baan rabnaa. Cabdikariin nagama qaadeen? Juudha Cabdikariin, juudha Cabdikariin.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaaho, inuu soo galo safartan, wuuna soo geli. Amin gaaban, araygeeda gaaban. Maanta subaxii saakay 2 sac baan meeshan fadhiisanay. Waxaan u fadhiisanay inaan meel gaarno, hadalahoo dhan dhammaystirano, ilaa ma ahaan karto. Gobolkii baa dhacay. Annaga reer Harbol haddaan nahay, Cadaq dhan baan wuxuu degannahay, aan sii kala bannaanno. Cabdikariin Cusmaan waan wadanaa annaga, tunkuu noo saaran yahay. Beenna inaan sheegno ma aha, run baa la rabaa. Maantana waa adduun, berrina waa aakharo. Kuurahana wax yar baa ka soo haray. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho ka raali noqdo, wiil iska socdo oo aan tolkiiba soo qaadin ama geedba laga soo qaadin kuuraha inaan siina ma aha. Cabdikariin Cusmaan geedkaa laga soo qaaday, waa nin la kasi. Maxaa sabab eh? Annaga qoys ahaan aan ama Cadaqba baan ku dhaho, afar toddobadiisa qoys meeshuu ka xisaabnaa Faafi wax weyn buu ka qabta Cabdikariin. Annaga qoys aan nahay jiifal fara badan buu na siiyey. Maxaad haddaan nahay meel aanan weligaan gaarin buu yuna gaarsiiyey Cabdikariin. Run hadday tahay taaga. Maanta waa adduun, berrina waa aakhara. Wax baan isku sheegnay. Cabdikariinow, waxaa ogaataa Harbol tunkaa kuu saaran, madaxaan ku saaranne, waswaas ma laho.
Annaga waan qaadnay, waana qaadaynaa, mana ka tegayna. Darajadana Ilaahay baa bixiyaa. In Ilaahay siiyo oo Ilaahay noo soo geliyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waana walaalkahay, waana wiilkahay. Annaga waan qaadanay, waana ogolahay. Reer Harboor haddaan nahay, haddaan reer Bal nahay oo Awdaqna aan nahay, waan qaadnay wiilka, waa qaadnay, waana qaadanay, waan qaadnay, waana ogolahay, waana ogolahay. Annagana waxaan rabnaa qasab go'aan u baan rabnaa, qasabkiisa ula siiya go'aanka baan annaga sugaynaa. Waana qaadnay, waana qaadanaynaa, waana qaadanaynaa. Waktigeena iga gabagabou noqtay. Intan in nagala maqnaado maana rabin, ma dhow inaan inta ku kala baxnaan rabin, halkaayna uu iska dhammaado. Marka in raagtarna kuma roono. Cabdikariimow, annaga waa ku qaadanay, waana ku qaadnay, waana ku qaadaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Muhiimadda waxaa waaye kursigii ninkii saan 5 sano wuu soo gudbay, shantan kale saan ku gaarsiin lahayn. Hadduu asaga wax qaban waayo, taas isagay la taala, asagaana iska baajinay. Laakiin Cabdikariino, waxaan ku leeyahay walaalow, mar labaad kusoo noqo, waana mahadsantahay.
Aadan Suwow Axmeday dhismayuu noo dhisay, laakiin ajiif ma uusan bixinin. Meelo badan baan ogsoonahay Cabdikariim jiif inuu geeyo oo Caawudaaq degan yahay. Waxaan ogsoonahay ceelal badan oo Caawudaaq uu degan yahay oo maanta lagu abaarbaxayo inuu qoday. Carro guriga reer Maxaad uu qoday, reer Yaxyuu u qoday, reer Harun buu qoday, reer Qaasim buu qoday. Wax oo shaksi uu nin u qoday keliya ma aheen. Waxaas waa wax la taaban karo oo waxqabasigiisa la garan. Dadka in la iska dacayo maaha. Niman walaalaheenna horteenna noo imaadeen. Ani iimaan ahaan shantii hore dadkii soo doortaan ku jiray. Haddana waxaan ballan ka qaado Cabdikariin aan ka ahayn male, asagan baan sugay, kolley waan dooranaya.
Annagu waxaan sheegaynaa Cabdikariin waan ballannay. Dadka wuu iska socdaa, habeenii dhaar kuura waa lagu weydiisan karaa kuurahay, laakiin adagaa iskale. Waxaan kula ballannay annagu waxaa weeye Cabdikariin Cusmaan.
Cabdikariinow walaalow, kuuraha Ilaahay baa bixiya. Ilaa annaga waxaan ku talagashannahay kuuraha Harbor oo maxaad dhahayo bal saddex meel igiloo dhigo, laba meel inaa ku dhacdo iyadna.
Duqa umasaga khayr siiyo. Marka alla waa filayay saddex iyo saddex inay noqoto weli, laakiin walaalka hadduu laba ku siiyo ma waa mahadsan soo. Marka hadduu nin gabar kaasoo doono uu gabadha ku siiyo, maxaa dhihi? Laakiin Harboole anu waa xasuustay, reer Maxaad waa xasuustay. Waxaan nagu soo daana waxaa waaye ninkii sododii baa dhuf, maxaa la dhihi jiray? Muxuu dheh? Aniga dabadii maxaa la dhihi jiray? Isku hadleen. Dameer maxaa la dhihi jiray? Eh, hooyad maxaa la dhihi? Dameer hooyad maxaa la dhihi jiray? Gaal soo ma. Marka adigu waa isku kii haleynaay, hadda ay fiijinaysin inay taala, hadda ay soo dhawaysinna awal waana jeclaa. Ninka hadda le jiifnimada la siiya Harboole waan ka soo celini leh, yaad ku ogtay adi oo koox badan jiifnimo qaatay, kole dheg waa qabtay. Wecel maxaa la dhihi jiray? Hanti boqol reer maxaa hanti fuuki. Ninka aminka qamaamaya le reer maxaa jiifnima ka bateen, waan ka soo celini.
Jaga fara badan baan kusoo dooranay, MP fara badan baan soo dooranay, governor soo dooranay waa Odaq. Waxa ay ha fiiriyo afarta chief ee Odaq maxaa la siiyey yuu ka hinaaqin. Cabdikariin Ilaah baa noo soo geliyey. Shantan dambana